Militariga ee degmada ku sugan waxaa lagu eedeynayaa inay afgembiyeen elboorka ee degmada Baraawe. Maxaa arrinkaas noogu sheegi kartaa? Kulan wanaagsan daawadayaal, waa wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno taliyaha ciidanka militariga ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad, Korneyl Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay oo ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Korneelka waxaan weydiin doonaa wareysi ku saabsan qaabka uu dagaalka u dhacay ee degmada Baraawe, inta ay kaga geeriyoodeen ciidamada militariga, iyo sidoo kale qaabka ay xabadda ku joogsatay, iyo xaaladda guud ee amniga magaalada Baraawe sida ay tahay, iyo wafdiga ee soo gaaray degmada Baraawe waxay u yimaadeen. Intaba waxaan ka wareysan doonaa Korneyl Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay. Tali, marka hore kusoo dhawow telefishinka Universal TV. Waxaad noogu warantaa marka hore siduu ku bilowday dagaalka ka dhacay magaalada Baraawe ay ku dhinteen ciidamada dagaalame ee Daraawiishta iyo militariga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, aadna waa u mahadsantihiin, saxaafaddu aaday u mahadsan tahay. Dagaalku wuxuu ku bilowday dagaalku 9 saac iyo bar casirka, markii salaada casirka la dukaday ayuu bilowday dagaalku. Anugu waxaan ogahay ka hor dagaalka ka hor wax dagaala iyo wax ciifaa oo maaragta lasu qabo ciidanku ay dhex yaalla inuusan jirinaan anigu ogaa. Waxaan ogaa maalintaa dagaalku dhacahayo maantii ka horreeyday inaan ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka militariga inaan isu fayshay, inaan isku daray, inaan mideeyey, inaan iri wax shaqaaqabaa iyo wax maaragtay dagaala iyo wax is-eeg eegahoo macnaha aad adinku inka dhexeeyaa inaysa jirin, inaan sidaas aan macnaha yaan ogaa aan dhex dhigay. Aniga maalintii oo dhan waa joogay Baraawe. Mar aan xerada AMISOM aniga guddoomiyaha degmadu aan ka baxnay, duhurka aan dukanay, kabacdi baan wax yar waxaan aan jiif doontay. Markaas aan casirka dukaday oo jiifkii aan ka soo kacay, casirka aan dukaday, xabadaha sidaa u dhacay. Haddii aan macnaha markaa wixii uu ku dhacay dagaalku haddaan u gudbo, waxaan ku maqashaysanahay oo waraysigii iyo aan raadsho goobay. Waxaa jirta gabar ciidana oo militariya oo bahalkan qaadka ka ganacsata oo ciidanka dhexdiisa, qolada madaxtooyada wiil oo ka mid ah oo kulley qaadkaas ka cunay in ay meel uga hor yimid, inay tiri lacagtaydii isi aan kugu lahaa, inuu yidhi ima dhihi kartid, ima dhihi kartid, war lacagtaydii isii, maya ima dhihi kartid. Xoogaa aflagaadeeyey. Aflagaadadii markaa kabacdi wiil oo gabadha la dhasho asaguna askari ah oo ciidanka ku jiray ayaa meeshii ku soo baxay. War wiilka gabadha lacagteeda siiyo yiri, kuma af aqaan yiri. Labada wiil meeshaas xoogaa feer iyo waxbaa waa ka dhacay, waa is afgaareen, waa la kala qabtay. Waa wuu laabtay wiilkii madaxtooyada iyo wiilashii la socda, wiilalana la socda, wiil kaliya maaha. Waa laabteen, gadaalay u laabteen, madaxtooyaday aadeen. Markay madaxtooyada aadeen, militarigaanu haddii intaa meeshii dhex galeen ciidankii kalena raalli ahaada ay dhaheen, ordaha meeshiini aada, kuwaanuna waa iska fariisteen. Adiga saacad aan isleeyahay ma 30 daqiiqa meelaha ayay bahalkii ahaa kuwii madaxtooyada oo Koonfur Galbeed ayaa laba difaac ka soo booday. Difaac ayagaa joogay markii hore, militarigaa joogay, laakiin waa looga wareegayoo waxaa la yidhi difaacaas adinka ayaa. Janankaa noo yimid, madaxweynahaa yimid Koonfur Galbeed. Adiga difaacyadii awal hore annagu aan ku jirno madaxtooyada aan ku wareegsanayno, annagu aan difaaci jirnay, waxaa la yidhi ciidankan oo madaxtooyada waxa laga siiyo macnaha. Marka waxa weeye difaacyadii annagu aan ku jirno difaac ka mida oo ayaga lagu wareejiyey ayay ka soo boodeen ciidan aan isleeyahay waa adiga 10 iyo wax la jira.
Difaacan annaga aan ku jirnay oo dhinacaan xigo oo gaadiidku noogu jiray haddaan militari nahayna, waxaa ka soo booday taliyihii madaxtooyada oo ciidankaas taliyaha uu ahaa oo qorob beeka ama ku duuban oo surwaal dabagaab iyo sita furaanad garana ayaa wuxuu ka soo booday difaacii tiknikadu iyo tiilay ayuu soo maray. Markaasuu xabadna soo bilaabay. Xabadda wuxuu ku bilaabay gaari biijiga oo meesha yiilay oo xamoolah oo ku soo bilaabay. Uu ka soo gudbay gaari kaloo teknika ah oo ku soo xijiyey. Meesha waa meel oo difaaca oo meel hore oo kawaan ahaa jirtay oo ciidanku ku jiraanay ahayd. Uu soo dhex maray sargaal taagan meesha difaaca hortiisa buu ku yimid, wuu ku dilay.
Waa kay sargaal militariga mase?
Sargaal oo militariya oo meesha taaganuu ku dilay oon ogeyn intaas uu xabadda soo wado. Wuxuu ku dilay darawalka gaariga Cabdibilaha wato markii hore soo dilay sargaalkanuu haddana meesha hore isagoo taaganuu dilay. Ninkaasuu dhibkaas geysanayaa ninka taliyaha waaye.
Yuu taliya u yahay marka ninka?
Wuxuu u yahay ciidankan madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Daraawiishta. Anagu ciidanku inay daraawiish yihiin layguma sheegin markii hore, laakiin afka madaxweynuhu ku sheegay ciidanka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed aniga madaxweynuhu iigu sheegay.
Markii la keenayay?
Markii la keenaya iyo markii ugu dambeeda hodeer baxayaba, laakiin aniga waa daraawiish imaba dhihinba madaxweyne, laakiin dadkaanaa daraawiish ula baxay. Ciidankii kale oo difaaca kale ka soo daatay waxay direen sargaal Suusac ay soo balleeyeen. Sargaal Suusacna markii ka hor ayaa ciidankan daraawiishta oo madaxtooyadu asagoo sidoo kale u labisan ayay liif garaaceen.
Waa markii la liifgaraaca mase maalinta dagaalka mase waa maalmo ka hore?
Waa maalmo ka horreeye waayo oo waxaan la dhammeeyeba horay u liif garaaceen. Waan dhammaynay oo si mas-uulnimahan u galna, wax ciifaa iyo wax dagaala waxaas waa ka dhammaynay kabacdi, laakiin ayaga kama dhammaan. Ninkaas bay halkaa ka soo daateen dhinaca kale isagoo dukaan fadhiya oo halkaa ku biyocabahaya oo nin caadiya ah, sargaal caadiya iska ah oon dagaal qabin ayay inta dul yimideenay haddana la dhicin xabadda.
Sargaalka ka tirsanaa militariga ee lagu magacaabo Suusac ee geeriyooday, markii la dilaayay ma dagaalka ayuu ku qeyb ka ahaa ama goobtaasi ayuu ku sugnaa?
Marka aan kuu sheegayo oo xataa ay macnaha gabadha iyo wiilku isqabteen, meesha wuu ka maqnaaya. Kabacdi buu yimid, maba ogeynba in meeshaan xataa wax weeye qaad laysi weydiista, asugu ma ogeyn. Sidaasaa loogu yimid, iridow fadhiyey, biyo ku cabaayey dukaanka, shan xabbaa lagu dhiftay, waa laga gudbi. Mid kale oo dukaanka kaleeto ku xigoo maqaayadda dhinaca ka soo jeeda ah oo la yidhaha baseeyey inta mid kale ku leexday oo haddana dilay, wuu dhaawacay, lugbow uu ka jabshay. Dhinaca kalea kuwa u gudbeen wiil kale oo asagana Maxamed Deeq la yidhaahay gacantaanoo dhan burburshay. Oo militariga waaye waxa xabaddu ku socotaa. Ogaaw, wax weeye waxa ku wadaanuna waa ciidankii madaxtooyada. Markay shantaas maraayaan ayaa militarigu waagu ku bariyey oo ay arkeen marka in la laynayo, markaasay kaceen.
Xilliga dagaalkaas uu socdo adna goobta kuma sugnid?
Kuma sugni. Xabadda sidaasaan u maqlaa. Xaafaddii aan seexday oo xaafadaydahay aan ka maqlay, war xabaduhu maxay yihiin? Meeshii xabadaa ka dhacayda taliya ayaa lagu yidhi, waana soo dhaqaajiyey. Xabadduna markaas waxay roobayba noqotaba roob intaan soo socday sidii roobkii isku bilaabataba. Milatariguna sidaasaa waagu ugu baryey. Sidaasay macnaha arkeen in la laynayo. Ninba meel buu marka waxa weeye wax ka haabta. Dagaalku hadduu dagaal bilowdana waa garan kartaayo, iskaga orod maaha moogta. Xataa qofka mas-uulka oo kala dhicinaya meel uu ka galo ayuu weynaya. Adiga taleefon xataa la qabanayo kuu baxaya ma jiro. Waxa weye dagaalku sidaas buu horta ku dhacay. Qaabka dagaalku ku dhacana oo ku bilowdana waa sidaas oo cad waaye. Dadkiina waa joogaan oo markhaatiga oo dad shacab. Meeshu meel shaaracay ahayd, meel jidahay ahayd, meel maqaayadahay, meel dukaamahay, meel difaaciye ma ahayn oo xeradiyaa laysku helay la dhihi maa.
Waa tahay taliya, waxaa nagu maqaal ah in ciidanka militariga ay ka geeriyoodeen saraakiil militari ah.
Ma sargaalka keliya hadda aad sheegta oo Suusac ayaa geeriyooday ama saraakiil kale ayaa jira?
Waxaa geeriyooday Suusac, waa sarkaal. Maagane oo ninka taliyaha dilay oon kuu sheega oo meesha difaaca Cabdibilayaasha soo dhex maray waay, waa sarkaal. Sarkaal saddexaad oo waxaa jira ay ku dileen intii dagaalku socday oo la yidhaahdo Daahir Abuukar Warsame la yidhaahdo.
Waa tahay, saraakiisha militari kaga dhintay waa saddex.
Waa saddex.
Khasaare kale miyaa jira oo militariga soo gaaray?
Waxaa jira nin oo baalkii sarkaal xigaana oo asaguna dhintay. Waxaa jira dhaawac kale. Sidaan kuu sheegayo, wiilasha dagaalku ku bilowdeen Basey iyo Maxamed Deeq waa wiilasha dagaalku ku bilowdeen oo meesha lagu dhaawacay waay ay ka mid yihiin.
Tirada guud ee militariga ee dagaalkan ka dhacay Baraawe ugu geeriyooday waa imise?
Aniga afaraa iga dhimata, saddex sarkaal iyo askari, sarkaal xigeena iga dhintay. Saddex sarkaal iyo sarkaal xigeena aniga iga dhintay.
Wax dhaawac
Waxaa dhaawaca afar, afaraa iga dhaawacanta.
Waa tahay, militariga ee degmada ku sugan waxaa lagu eedeynayaa inay afgembiyeen elboorka ee degmada Baraawe. Maxaa arrinkaas noogu sheegi kartaa?
Maya, wax afgembiyu ma jiraan. Horta degmada Baraawe ayraboorka iyo degmada gudaheeda iyo bannaanka oo xeebta ah iyo Ambareeso iyo Biyomaalow, intaasaan Baraawe ka deganahay oon amnigeeda ka sugay. Ayraboorka awalan hore u deganaa, AMISOMna qaybay ka deganta, anuguna qaybaan ka degana. Sidii amniga aan uga sugayaanan amnigii u joogaa maahane, wax macnaha awal ka maqnaay ee gadaal ka yimid oo ku soo duula ma jiraan.
Waa tahay, taliya, hadalheynta la hadalhayo dadka ay leeyihiin waxa isdagaalaya waa maleeshiyo beeleed, arrinkaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankii Baraawe qabtay 2014-tii bishii 10aad 6deedii qabtay waay. Ciidan kale oo bedele ma jiro. Ciidanka ay sidaa ku sheegaan waa ciidankaas.
Waa tahay, sidee marka xabadda lagu joojiyey maadaama dagaal uu dhacay, khasaaro uu jiro, dhimasho iyo dhaawac ah? Siduu ku istaagay dagaalkan?
Wuxuu ugu qaata saacado badan, anaana joojiye. Wuxuu ugu qaata saacado badan ilaa casirka aan dukaday iyo hal saacoo habeenniman joojiyey. Intaasaan macnaha joojintiisa ayaan ku howlana oon ka shaqaynaya. Waxaa Ilaahay ugu guuleeyey hal saac oo habeennimo inaan joojiyo oon istaago meesha u dhexaysa. Weliba kuwa oo macnaha saraakiisha oo daraawiishta oo madaxtooyada waan wacay, ayaguna waa caddeeyeen inaysan iga qaban, aanna wacayna waa caddeeyeen, mana iga qaban taleefonka. Laakiin waxaan xakameeyey militariga inay xabadda joojiyaan. Haddii laga ay joojiyeenna dhowr saacadood hadday oon saacad ka bacdi ayaguna wax soo ridayaan, oon iri amar cad aan baxshoon iri ha soo rideen, ma lagu ridi karo. Markii dambe ayaguna waa taajiye, laakiin dhowr saacadooday ayagu ay jooji diiday. Laakiin militariga ayaa sababtaas lahay inay xabaddii amarkaygana qaataan joojiyaanna waa kaa.
Waa tahay, waxaa nagu maqaal ah in Baraawe ay soo gaareen wafdi dhexdhexaadinaya ciidamadii ku dagaalamay ee Baraawe oo ah militariga ee dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidamada ilaalinayay ee madaxtooyada ee daraawiishta ah. Ma jiraan dhexdhexaad wafdigaasi imaaday oo ay idinka qayb ka tihiin oo idinla hadlay in la joojiyo colaadda ka taagan ee degmada?
Wafdigu waa yimid, waa run, waa laba wafdi waaye oo isku daran, oo wafdina uu ka socdo dowladda Koonfur Galbeed, sida gobortooraha gobolka iyo guddoomiyihii hore asaguna gobolka ahaa iyo qaybo kaloo la socda oo ka yimid ka socda Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo weheliya saraakiil xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaashaandhigga ka socda. Waxaana ugu maqaalo ah in laisku soo daray loona soo diray inay meeshaa ay ka war doonaan oo u kuur galaan, aynan joojiyaan hadda waxaa markaas taagan.
Hadday yimideenna xabadoo joogsanay yimideen ee dagaal socda ma aysaa imaan. Kulley meeshiina ka sii ambaqaadeen, waa nala hadleen. Xabadda sidaad u joojideen waxaan rabnaa in ay u joogsato oo aysan wax damba dhicin, waana dheheen. Annaguna waa qaadanay, weliba anugu waa qaatay. Waxa hadda loo yimid oo maaragta laleeyahay xabadda joojina, inkastooy labada dhinac u tageen, anigu hadda awalan hore u joojiyey. Hadda ayagu hadday rag kale la ii soo diray oo yimideenna, intii iila yimideen intiina waa aan qaatay, ciidankayguna waa qaateen inay xabadda joojiyeen, waana joojinay xabaddii. Haddeerna nabad waa.
Waa tahay. Dagaalkii intuu socday, tali, ma jiraa ciidamo militariga ee laga qabsaday oo si maxaabiis ahaan loo qabsaday, ama dhankiina ciidamo miyaa jiro oo daraawiishta oo ciidanka militariga ay gacanta ku hayeen?
Ciidanka militariga waxba lagama qabsan. Wax laga qabsaday oo ciidanka militariga aduu naf iska dayaya, xataa qore lagama qabsan. Naf iskaba dhaafba, qore lagama qabsan. Laakiin ciidanka oo daraawiishta, ciidan oo hubkooda iyo booshkooda iyo qalabkooda sita iyo tuutahooda ayaan ka qabanay, waanan ku wareejinayoo waxa weeye guddoomiyaha degmada iyo aniga ayaa wadnay, waxaana ku wareejinay saraakiisha oo madaxtooyada. Si toosaan aniga gacanta inta qabtaan uu geeyey. Waa kaa, waa magan gelinay, meel baan ku haynay, anaa hayey, waana ku wareejiyey. Intaasna waa sameeyey.
Taliya, eelboorkii degmada Baraawe wax diyaarad ah kama soo degin maalinta shalay ahayd oo Khamiista ay ku beegneed, oo la filayay in duulimaadyo yimaadaan, duulimaadyana ka dhoofaan. Sidee ayaad is leedahay dib ayay usoo noqon kartaa xasiloonidii degmada iyo isku socodkii dadka?
Maya, garoonku ma xira, dadkuna waa ka dhoofi karaa, mana u baaqan macnaha inuu xiran yahay. Wuxuu u baaqday dadka reer Baraawe dagaal ma aysan arki jirin. Waxa weeye dadkii reer Baraawe dagaal aysan arag ilaa 2 qarni oo xataa 3 qarniyay degan yihiin. Dagaalka ka dhacay Baraawe weligeed Baraawe maysan arag. Marka waxay sameeyeen, magaaladii waa qaxda, dadkii dayaaradda fuuli lahaa dayaaraddiiba waa suga waayey. Waxaan isleeyahay, sida aan ku maqashiisanahay, awalba garoonkan ka hor caasiyaalay raaci jireen, in caasiyaal badan ay raaceenaan maqlay oy sugi waayeen diyaaradba. Laakiin diyaaraddu waa imaan kartaa, garoonkuna ma xira, ciidanka milatariguna ma xirin. Waxaasuna dacaayad waaye, waa dacaayadii lagu yidhi ciidankii intaas amniga sugahayey oo garoonkaas hadda macnaha nala weydiinayo, dadku ay ku naaloonayeen oy ku dhoofayeen oo ka soo degayeen dhisay, oo Shabaabka intaas la dirirayay, dadka yidhi waa maleesiyaad, dadkaas xanuunsan aa ku daray garoonka waxba maaha. Ciidamaa la wareegay, dadkaasaa ku daray. Marka garoonkuna ma xire, ciidankuna waa xooggii dalka Soomaaliyeed oo awal hore madaxweynayaashana iyo ku soo dhoweyn jiray mas-uuliyiinta, doorashadana gelshay, intaasna amnigeeda sugaya waaye. Isma bedelin ciidankii, ciidanku waa ciidankii. Marka waxa weeye waa wax oo laba filaana waaye in la yidhaahdo waa maleesiyaad iyo waxaas waaye. Midda kale, adduunka waxaan lagu arag ciidankaasu qabiilaadka ay ka kooban yihiin. Haddii aan maanta kaaga sheekeeyo, wax adiga aad la yaabto au kula noqonaya. Ciidanku soo markii la dhisaayo oo macnaha la tababarayo oo la xaraynayo, soo oon qabiilla kama yimaadiin oo ciidan laysku darayo, qaran oo qaran laga dhigayo, waxa weeye bahalkii ahaay la rabo inay dalka difaacaan, soo maa? Ciidankaasu waa ciidan lagu soo tababaray xerada Nacnaca lagu soo tababaray Muqdisho. Markaan qabanayna halkaan Baraawa qabanaynay oo Al-Shabaabka 7 sano haysta aan ka qabanayna, yaa xoogga dalka Soomaaliyaan ahayn. Haddeerna Maleesiyadaan noqon. Raxweynaa ku daran, Garaa ku daran, Jiiddaa ku daran, Ree Jareer Weynaa ku daran, ree baalki waxaa ku daran, isheeg, ree Baraa waa ku daran, Biyo Maalaa ku daran, Rufiya Tunni, Ciidankay ugu badan tahay. Marka annagu waxaan nahay ciidan isku dhafa waay. Ayaguna waxay soo qaateen oo dadku day ay naga dhigeen inaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka dhigeen ciidan oo hal magac leh, hal magac leh oo hal beele. Ilaahay baan kugu dheer. Marka kuwa haddeer la keenana waxay ka dhigayaan ciidan oo isku dhafay ka dhigayaan. Anigu geli maayo. Kolley waxaa keenay dad mas-uuleena ayaa keenay, waxay yihiinna ma garanayo, isku dhaf ahaa haynaa, aniga taas dhex geli maayo.
Waa tahay taliya, ciidamadii dagaalamay ee Baraaw ku dagaalamay ee militariga dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidamada ilaalinayay madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaa la leeyahay ciidamadii weli way is hor fadhiyaan. Maxaa xal ah oo is leedahay ciidamadii waa lagu kala dhex qaadi karaa?
Martaas aniga ciidan kasta wuxuu leeyahay talisuu leeyahay, mas-uuliyiin sarsare ay leeyihiin. Aniga waxa waaye, aniga kula hadlaya waa lay xukumaa, waxa ay xukumaa saraakiil sarsare ah ay xukuma oo ciidamada dhan xukuma. Marka fikirkaas iyo hadda shaqadaasu iyo amaradaas waa sugaynaa, ayagay u taalla. Aniga waxa weeye waa shaqaa la ii dhiibi, shaqadiina waan hayaa insha Allah.
Waa tahay tali, aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa waraysigii oo maanta aan la yeelinaynay taliyaha ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee ku sugan degmada Baraawe, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago. Waa mahadsantaha tali.
Adaa mudan.